Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadood Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabeelle ma la doonaayo. Ummadda ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxaan waa kacdoon dadweyne waaye, wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maaha. Nin siyaasi oo danaysan ah oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato, jabadda xaqdarka ha noolaato.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno. Waxaan bannaan baxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay, inaa gobolkaygu dhashay, inaa gobolkaygu dhimana. Jannada Xuud kor Allaa ka dhigo, waddankayna kor Allaa ka dhigo, Hiiraan kor Allaa ka dhigo. Farmaajo waana dulmiya, dulmiga hanaga dhaafo.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado.
Waxaa weeye ummaddan, waxaa weeye maantay ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa lidinkale hogaamiye kooxeedka in annaga ayna xaquuqdayna ay buufiyeen, ay dabamariyaan, in ay damaana tahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtogelayso. Waxaa weeye Yuusuf Dabageed xalay wuxuu yidhi: "Waxaan ku keenayaa Cali Guudlaawe, qasab ayaan ku keenayaa." Qasabna ma shaqaynayo, qasab ma shaqaynayo, qasab. Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo inuu wadamaana tahay ummadda xaqeeda oo duusiiyo. Ma ahan ummaddii Gado waa kii u gargaaray muga cabashadoodii. Ma wuxuu 1 milyan oo qof ma wuxuu damaana tahay Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed muu ka dooranaya? Ilahan idinku dheershe, ma dhici doonto.
Waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay.
Maxaa u dhiman haysaan marka saaka u bannaan baxaysa?
Waxaan u xaquuqdeennay oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Maxaa ka mid ah xuquuqda?
Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdan ku lahayn, hadday tahay dowladda, hadday tahay magaalada Hirshabeelle, intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga bilaabo. Kornaal Xuud ha jiro, ha jiro.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis ee buunda koobaad la yidhahdo, ma garat? Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan u kalifay inaan qori qaato, waxaa u kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanti? Markee maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayey. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jabis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeeddaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeeddaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ujubaarkeeda ayaa dhacaya.
Saakay maxaa dhacay? Bal sharaxaad naga sii.
Saakay dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahda Burqan iyo meel yaalla Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegaynaa. Mana u dulqaadan karna, mana soo geli karaan.
Dooni mayno.
Qorshaheena marka wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan aad sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay, annaga gobolkaan oo gobolkii aan u dhalanoo joognay, maamulkaas ilaa waa maamulka wax la isku darsaday. Waxa la isku darsadayna waxaa la rabaa in la miisaanto, ciddii macnaha xaquuq badanne xaquuqdeeda la siiyo, ciddii waa la leeyahay waa xaquuq yar tahayna xaquuqdeeda la siiyo. Gobol xun oo yar oo tuulada Halgan la mid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhammaay, madaxweynihii qaato, ilaah kuu diidan, madaxtooyada caasimadda u qaato, gogashii hore u qaatay, wax kasta hore u qaato. Annaga wax ma calool ah oo madaxweyne ku-xigeen oo amar aanan lahayn la yidhaahdo qaata la yidhaahdo, maanu dulqaadan karna, dhimashadana ka xignaa, mana yeelayno. Hadafkanaga marka wuxuu yahay gobolkanagaan joognaa maamul degdeg oo state la yidhaahdo aan ku dhawaaqanaynaa. Aniga waxaan ahay saraakiishii ciidankaan ahay, saraakiishii jenaraalihii kurtii ayaa ilaah ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno, kana aan ka takhalusno.
Saaka dagaalada gasheen maxaa khasaaraha oo dhinaciina idin soo gaaray?
Saaka dagaalkaan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay, Allah caafiyo, hal wiil baa ayaa naga dhaawacmay.
Dhinaca kalena maxaa ka hortay?
Dhinaca kalentana koley anigu koley dhaawac la jiidayo, laba nin oo dhaawac ay jiidanaya waa ujeeday, wax kalentoo dhimashaan xaqiijinaya ma jirto.
Xal aan dagaal ahayn diyaar muu tihiin jabhaddiina?
Waan raadinay ilaa iyo muddo 6 sana aan 5 sana aan baryootomaynay Hirshabelle aan baryootomaynay, waxaan naga dhaaf walaalayaal ku haynay. Markee shacabka reer Hiiraan awalba maynan ogolayn. Dee dhibaatada waxaa wada ninkaas dabageedaho wixii hor dhibaatada horena abuuray kana abuuray, asagana hadda maamulka u wada ma ogolin, ma taageersan, waa diidanna.
Maxaa marka dalbanaysaan oo hadafkiina ugu muhiimsan uu yahay?
Hadafkanaga waxaa waaye nimankaas walaalahanaga inaan wax isku darsanno. Ma diidaneen, raalli aan ku nahay, laakiin waxay la imaadeen wax aan raalli ku nahay maaha. Laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hadduu alidma Hiiraan State maamul yiraahdo inaan ku dhawaaqno, annagaa leenahay u madax bannaana. Salaada subaxeed waxaan qabsannay fadhiismahan hadda aan joogno, insha Allah ku guulaysanay, wax barbalaan male. Dhulkanaga ayaan joognaa, hooyaalkanaga, abayaalkanaga, walaalahanaga aan la joognaa, wax dhibaataan qabna male. Ninkii marka diyaarad ku imaanaya ayaa dhib qabo, intaas baan ku sheegaya.
Maxaa idinku dhali saaka inaad magaalada weerar ku soo qaadaan oo soo gashaan maadaama awal Ceelgaal joogteen?
Waxaan ugu dhaliyey waxaa imaanaya la yidhi ninka xumaayo oo dabageedu doodhelif ku ahay oo Cali Guudlaawe la dhahayaa imaanaya. Cali Guudlaawe gobolka ma imaan karo, gobolka ragaas kale wuu leeyahay asaga walaalnimo iyo soomaalinimo uu ku leeyahay, laakiin intii kaant waxaas wax dhaafsan Cali Guudlaawe waddanku ma ku imaan karo. Ha ogolaasho taane eh anigaa tuutaa wata, ogolaasho ku imaan kara.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadoo Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga istoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabeelle ma la doonaayo. Ummadda ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxaan waa kacdoon dadweyne waaye, wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maahan. Nin siyaasi oo danaysan ah oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato, jabadda xaqdarka ha noolaato.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno. Waxaan bannaan baxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay, inaa gobolkaygu dhashay, inaa gobolkaygu dhimana. Janaraal Xuud kor Allah ka dhigo, waddankayna kor Allah ka dhigo, Hiiraan kor Allah ka dhigo. Farmaajo waana dulmiya, dulmiga hanaga dhaafo.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado.
Waxaa weeye ummaddan waxaa weeye maantay ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa lidinkale hogaamiye kooxeedka inay annaga ayna xaquuqdayna ay buufi ay dabamariyaan, in ay damaana tahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtogelayso. Waxaa weeye Yuusuf Dabageed xalay wuxuu yidhi waxaan ku keenayaa Cali Guudlaawe, qasab ayaan ku keenayaa. Qasabna ma shaqaynayo, qasab ma shaqaynayo, qasab. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo inuu wadamaarata ummadda xaqeeda oo duusiiyo. Ma ahan ummaddii Gado waa kii u gargaaray muga cabashadoodii. Ma wuxuu 1 milyan oo qof ma wuxuu damaarataay Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed muu ka dooranaya? Ilaahan idinku dheershe, ma dhici doonto.
Waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay.
Maxaa u dhiman haysaan marka saaka oo u bannaan baxaysa?
Waxaan u xaquuqdeennay oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Maxaa ka mid ah xuquuq?
Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdan ku lahayn, hadday tahay dowladda, hadday tahay magaran Hirshabeelle, intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga bilaabo. Kornaal Xuud ha jiro, ha jiro.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis ee buunda koobaad la yidhahdo, ma garat? Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan u kalifay inaan qori qaato, waxaa u kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanti? Markee maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayey. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeeddaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeeddaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ujubaarkeeda ayaa dhacayo.
Saakay maxaa dhacay? Bal sharaxaad naga sii.
Saakay dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahda Burqan iyo meel yaalla Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegaynaa. Mana u dulqaadan karna, mana soo geli karaan. Dooni mayno, dooni mayno.
Qorshaheena marka wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan, aad sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay, annaga gobolkaan oo gobolkii aan u dhalanoo joognay, maamulkaas ilaa waa maamulka wax la isku darsaday. Waxa la isku darsadayna waxaa la rabaa in la miisaanto. Ciddii macnaha xaquuq badanne xaquuqdeeda la siiyo, ciddii waa la leeyahay waa xaquuq yar tahayna xaquuqdeeda la siiyo. Gobol xun oo yar oo tuulada Halgan la mid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhammaay, madaxweynihii qaato, ilaah kuu diiday, madaxtooyadu caasimadii u qaato, gogashii hore u qaatay, wax kasta hore u qaato. Annaga wax ma calool ah oo madaxweyne ku-xigeen oo amar aanan lahayn la yidhaahdo qaata la yidhaahdo, mana u dulqaadan karna. Dhimashaana ka xignaa, mana yeelayn. Hadafkanaga marka wuxuu yahay, gobolkanagaan joognaa, maamul degdeg oo state la yidhaahdo aan ku dhawaaqanaynaa. Aniga waxaan ahay saraakiishii ciidankaan ahay, saraakiishii jenaraalihii kurtii ayaa ilaah ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno, kana aan ka takhalusno.
Saaka dagaalada gasheen maxaa khasaaraha oo dhinaciina idin soo gaaray?
Saaka dagaalkaan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay, Allah caafiyo, hal wiil baa ayaa naga dhaawacmay.
Dhinaca kalena maxaa ka hor?
Dhinaca kalentana koley anigu koley dhaawac la jiidayo, laba nin oo dhaawac ay jiidanaya waa ujeeday, wax kalentoo dhimashaan xaqiijinaya ma jirto.
Xal aan dagaal ahayn diyaar muu tihiin jabhaddiina?
Waan raadinay ilaa iyo muddo 6 sana aan 5 sana aan baryootomaynay Hirshabelle aan baryootomaynay, waxaan naga dhaaf walaalayaal ku haynay. Markee shacabka reer Hiiraan awalba maynan ogolayn.
Dee dhibaatada waxaa wada ninkaas Dabageed oo wixii hor dhibaatada horena abuuray, kana abuuray, asagana hadda maamulka u wada ma ogol, ma taageersan, waa diidanna.
Dalbanaysaan oo hadafkiina ugu muhiimsan uu yahay?
Hadafkanaga waxaa waaye nimankaas walaalahanaga inaan wax isku darsanno. Ma diidaneen, raalli aan ku nahay, laakiin waxay la imaadeen wax aan raalli ku nahay maaha. Laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa, hadduu alidma, Hiiraan State maamul inaan ku dhawaaqno, annagaa leenahay u madax bannaana. Salaada subaxeed waxaan qabsannay fadhiismahan hadda aan joogno, insha Allah ku guulaysanay, wax barbalaan male. Dhulkanaga ayaan joognaa, hooyaalkanaga, abayaalkanaga, walaalahanaga aan la joognaa, wax dhibaataan qabna male. Ninkii marka diyaarad ku imaanaya ayaa dhib qabo, intaas baan ku sheegaya.
Waxaa idinku dhalisay saaka inaad magaalada weerar ku soo qaadaan oo soo gashaan, maadaama awal Ceelgaal joogteen?
Waxaan ugu dhaliyey, waxaa imaanaya la yidhi ninka xumaayo oo Dabageedu doodhelif ku ahay oo Cali Guud la dhahayaa imaanaya. Cali Guud gobolka ma imaan karo, gobolka ragaas kale wuu leeyahay asaga, walaalnimo iyo soomaalinimo uu ku leeyahay, laakiin intii kaant waxaas wax dhaafsan Cali Guud waddanku ma ku imaan karo. Ha ogolaasho taanne eh, anigaa tuutaa wata, ogolaashateeduu ku imaan kara.